Gabar baa waxay iiga sheekaysan kusoo gabagabaynaya. Waxay tiri, anoo umula oo cunug laygu qalay baa walaalkay isoo wacay, bay tiri. Markaas waxay igu tiri, waxaan ku yidhi, abooba, isbitaal baan ku jiraayo, cunug baa la igu qalay. Maxaan ku yidhahda, meeshuu dhihi lahaa, abbaa, see wax kuu gaareen, xaalkaagu see weeye, goormaad ka soo baxaysaa, cunugu see kuu yahay, meesha la dhihi lahaa, wuxuu yidhi, naa ummaddu waa dhashaa, waana la qalaa, isbitaaladana waa la aadaaye, goormaad biilkii noo soo diraysaa, buu yidhi. Moogta qofkaan ba dhaliisa iyo noloshiisa iyo umaba qiimaysnaba. Waxay tiri, naxdintaan ka naxay, maalinta igu dambaysatay telefon uu leeyahay xataa ma qaba, karaahiyadaan ahayn, because qofkaan waxa usoo dhacay maan wax kaloo ma qiimaysna. Waxaan kaloo ku darayaa, gabar kalena waxay igu tiri, aabbahay markaan wacay baa waxaan ku yidhi, aabba, waa laysoo doonay, ninkii baan rabaa inaan ku baro. Haye, marka aabbo, hadda ninkaas inaa isiisaan rabaa, ninkaasaan rabaa inaan guursado. Wuxuu yidhi, aabe, wakti la guursada ma joogtid, gaajaan u baaba'aynaa. Waxaad tidhaahdaa ninkaa waxaad samaysaa, haddaad hadda guursatay yaa nabiilay annaga? Waa aabbaheed, waa qofkii aabbaheed. Waa waalidiin badana sida aaminsan oo aaminsan gabadha miskiinta ah iyo ninka miskiinka ah hadduu nolol samaysto in ayagu nolosha ka tegayso. Hadhow marka hadday wax dhali weydo iyo hadduu guursan waayana waa gablantii iyo gablankii waa. Marka dadkeenna qurbaha joogana aan isdaba qabanno oo runta wax aanan wadi karin oo aanan sii soconaynin. Dalkii waagii hore wixii jiri jira ma jiraan. Dalkii barwaaqaa ka jirta, dadkii shaqooyin baa ka jira, waa la kaluumaystaa, beerihii baa jira. Inta billion of dollars Xamar waxa dhismo ka socda ma malayn kartid, Nairobi waxa dhismo ka socda ma malayn kartid, Jigjiga waxa dhismo ka socda ma malayn kartid. Waxa millions la gelinayo waxaan ka shaqayna ma haynay ku dhahayaan, oo waxaan la dhisayaa ka shaqeeya. Marka Faarax, warkeyga marka waxaan ku rabaa inaan kusoo gabagabeeyo. Waa jeclahay arrintan inaan yaraado oo mataqaana aan runtii dadkayga aad wax ula wadaago, aad baan u jeclahay arrintan. Qayladhaan bay iga tahay. Dalkeenna iyo dadkeenna aan badbaadino. Dadkeenna mashaqaystayaal bay noqdeen. Waxaa noogu sii daran oo ugu sii daran oo ugu shida badan hadda cudurrada ku dhacaya oo sokorta iyo dhiigkarka ah, oo xataa aysan waqti ay ku exercise gareeyaan ay leeyihiin, oo guryaha dhex fafadhiyaan oo wada madaxa iyo dhabarka wada qarxayo. Musiibo soo socotaa ka dar iska daa lacagtaan u dirayn. Hadda waxaan ka baqaynaa cudurro inay ku ridaan ka baqaynaa. Marka insha Allahu tacaala dadkaan wacyi gelino, dadka mataqaanaa wixii loo samayn karo, mataqaanaa investmentya la siin kara ha la siiyo. Laakiin waxaan joogtada ah ilmaheenaan hadda rabin inaan siino, guryaha leenaga nooga guuro, ordano dhaafa ku haynaa. Waaba se qof Afrika joogo oo raba mataqaanaa aniga inay ubiisho. Waalidiintana waxaan rabaa inaan halkan kala hadlo, aan idhaahdo, waalidiinow, u naxa ilmihiina. 90% dhibka ugu badan waalidiintaad ku nagu sameeya dadkeena qurba joogta. Ayagaa waxay noo gumeeyaan oo nafta noogu keeneen mashaqaystayaal nala dhashay oo aad u tiro badan, ama ilmo adeer nala ah ama waalid nala ah oo ama meesha jooga weligood rabeen inay horumar sameeyaan. Waalidiintan waxaan ka codsanaynaa haddee na badbaadiya oo runtii mataqaanaa ii sheeg, ilmahaaga maqan iyo kan kula jooga labadaba isku si uga fakar. Kan kula joogana shaqaysan dheh, kan kaa maqanna waxaa awooda dir dheh. Insha Allahu tacaala intaasaan rabaa inaan warkay kusoo gabagabeeyo. Wixii su-aalana insha Allahu tacaala akhyaarta waa ka jawaabi doonaa. Wax badan baa iga buuxa, laakiin waxaan siri amaad mataqaanaa dadka ka boobtaa waxyaabahay ku weydiin lahaayeen. Faarax waa soo wareejiyey.
Maasha war dheer waa kaga mahadcelinaya. Arrimo waxaa ka hadashay very sensitive ah, arrimo aan Soomaalida dhexdeeda aan waxba iska weydiin oo biilasha ah. Laakiin iyo Maxamedow, wadankii shaqo kama jirto, shaqooyin micnaha wadankii saa hadda sheegtay shaqooyin way jiraan, laakiin dadkii inay shaqaystaan diyaar uma aha. Tusaale ahaan gobollada Soomaaliya ee wixii Hiiraan ka koreeya dadka ka yimaada ilaa xuduudka Jabuuti la tagayo waa dadka ugu shaqada neceb baan leeyahay. Dadka ka yimid dhulka beeraleyda ah ilaa xuduudda Kenya, xataa intay gobolladaas kasoo tagaan bay gobollada kale aadaan ka shaqeeyaan. Marka dhibta weyn waxay haysataa Soomaalida oo dhan mashaqaysanima ma haysatee, dad gaar bay haysataa Sooma oo u badan systemkan isku dulnoolaanshaha iyo qofka inuu shaqeynin iyo qofka mataqaana qolka wax ka sugo. Marka bal taasna maxaa u sababa in mataqaana dadka ay region Soomaaliya kamid ay shaqaystaan, region kalena ay mashaqaystaan noqdaan?
Niyo, ani kolley fakarkayga Fiiri, dadku waxyaabaha anigu aan horta koonfurtaan ku dhashay. Dhaqan koonfurta waa aqaanaayo. Anu markaan 8 sano jir waa shaqaynay, 8 years markaan jir waa shaqaynayay, because environmentigii nagu weegaarsanaa dadku beeraley bay ahaayeen. Dadku, maxaan ku yidhahdaa, annagu dameeraan lahaan jirna, xataa dameer cadallo. Hadda haddaan soo xasuusto waxaan aqaayo, mataqaanaa, geeridiisi baa la ii soo sheegay. Waa ku shaqayn jiray, qoryaan ku guri jirnay, biyaan ku dhaamin jirnay, ma garatay? Macnaha fiiri, dadka adduunka dadka ugu liito waa dadka kibirka badan waay. Fiiri, koonfurta waa taqaanaayo, cunooyinka xataa la isku caayaa, mataqaanaa, wixii Gaalkacyo ka sarreeya waana waxyaabaha ugu nutritionka badan oo mataqaanaa digirta oo kale, galleyda oo kale, masagada oo kale. Dad baa lagu caayaa. Markaasaa nin ka dharge bariis iyo baasto saxarada ku dhajinaysa kulligood sooma og 90% dadka hadda gobollada sare ka sheekeynayno constipation aa dilay, wax kale maahan, bariis iyo baasto hilib ari buu cunaa dad. Marka qofkan garan la war xataa waxa calooshaada digestion systemkaaga waxa u roon cun, qofka fahmi waayey kibir dartiis. Mar baan tegey Mudug baan tegey. Can you believe 90 percentage nin baa habeen seexan waaye, qaylo meel yar hoteelaan deganaa. Ninkii baan haye, maxaa marka ninki waa taa hayaayo, waa xanuunsan yahayo. Ninkaasi bil musqul ma gelin, bil musqul ninkaa ma gelin. Ii waran baan ku yidhi, naf baanahay, waa caloosha kansar baan ka baqayaa, bababa waa warwaraystay. Waxaan ku yidhi, haye, goorma kugu dambeyso musqul aad gashaan ku yidhi? Suu yidhi, bil ma gelin, maba galo musqul, wax galaa maalin walba wax ma cuntaabaan, maalin walbana waxbaan cunaa, maxaa cuntaabaan? Markaasuu bariis hilib baan cunaa iyo baasto. Marka waxaan ku yidhi, niyahow, anigu niman dhakhaatiir aan la shaqayn jirayo, laba dhaloo dhaadheer oo biyo cada inta u keena, waxaan ku yidhi, berri subax waa caafimaadaysaa, labadan dhaloo biyaha dhammee baan ku yidhi, wax kalena afkaaga ha gelinin. Markaasuu manaa dhammayn kar maybe midba mar xoogaa cabaay, midba mar xoogaa cab. Subaxii marka waagii salaada subax la adimay baa Ilaahay wixii hayay ka keenay moogta dirrig ya. Markaasu wuxuu yidhi, waniyahow, xala biyihii waa ku dawoobay buu yidhi, saana digirtana cun, habeenkii digir ku casheemaayo. Markaasuu toqosley buu yidhi, ma digir yaa imooda kulaha. Marka waxaan kaaga soo wadaa, dadka real uma noola, faan been ah, kibir been ah, nin aan qadaynin oo aan quraacan oo aan wax qorin oo aan wax akhrinin oo maxaan ku yidhaahdaa, ii sheeg, dadka barya baa hanto halkaa shafka farta iska geliya, wuxuu ku aniga reer hebel baana, annaga reer hebel oo dhan, adigu ma laangaa baata mise laandheere qofkan.